Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee Baraawe ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale, waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiiro ka mid ah dowladda. Ujeedka ra-iisul wasaare Kheyre ee degmada Baraawe ayaa waxa ay tahay xarig jarka garoonka diyaaradaha magaaladaas oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey, gaar ahaan runweyga ay kusoo degaan diyaaradaha. Sidoo kale, inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha halkaas ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka gobolka Shabeellaha, kan degmada Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.